Tuuga kalaaba wey waxaan commissionna ma ah oo istubirina weliba baastarin wey waay. Marka waxaan leeyahay meesha magaalada Hargeysa annagaa iskale, waa run, annagaa iskale, annagii iska lahayn baana xabadda ka ridayna oo daarahan iyo waxaan oo dhan duminayna. Soo garan? Waxaa laga yaabaa qof kale oon isagu Hargeysa u dhalani hadduu dagaalkan samayn lahaa la odhan lahaa magaalada u jeedaa, sidan buu jeedaa. Maaha. Anigu waxaan rabaa Muuse Hooley yaa annagu inuu midkaayo meeshan u haro. Hadduu naga adkaado, siduu doono ha ka yeelo, siduu doono ha ka yeelo. Markaa ama ha yidhaha doorasho ma qabanayo, doorashadaas soo horeysa, siduu doono ha ka yeelo. Laakiin annaga naga adkaan maayo, xabaddan fitada ka gelinayna, waanan ka saaraynaa magaaladan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada horta si toos ula hadlaya, baaqa dhalinyarada waxa weeye qoriga qaata, dhagaxa dhiga, siiriga dhiga. Qoryihii hubkii waa la soo iibiyey qayb, ma sheegayo, arrimo ciidan weeyaan arrimahaasi. Gooja Caddi iyo waxaasna waxa weeye halkan baa Gooja Cadda noqonaysa. War Muuse in lagu jihaado u baahaniyo, Muuse Hooley ayaa u baahan in isaga magaranaysaa xaggan buu yaalla, xagganay ka dhowdi jannadii, xaggaasay ka dhowdi, xaggaasay ka dhowdi. Muuse Hooley agtiisa jannadu taallaa. Gooja Cadda janna ma taallo. Gooja Cadda haddaad tagto naaru jahannamaad gelaysaaba, yaa khaalidan fiiha. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Fariiqun fi ljanna waxa weeye waa xaggan Muuse wey, waa waxa weeye waa madaxtooyadayna Morgan ayaa la leeyahay fariiqun fi ljanna. Xaggaa Gooja Caddana waxay noqonaysaa fariiqun fi saciir, magaranaysaa naartii, magaranaysaa wax kuleylka wax ku dilaysay ee saciira weeyaan. Halkanna waa naartii zamhariira ee magaranaysaa, halkanna waa Jannatul Firdaws baan jeedaa, halkanna Jannatul Firdaws weeyaan. Odayaasha waxaan sheegayaa Muuse Hooley iyo waxaa la socda way badheereen, magaranaysaa, way badheereen. Dagaalna magaranaysaa dagaalkaasunbaa magaranaysaa heshiis keeni karaa. If you want a peace, prepare for war. Haddaad rabto dagaal, u diyaar garow, magaranaysaa. Haddaad nabad rabto, dagaal u diyaar garow. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waa in xabadaadu shaqaysaa, waa in Muuse Hooley kuleylkaagu gaadhaa, kuleylkaagu waa inuu gaadhaa. Laakiin hadduu kuleylkaagu gaadhi waayo meeshan, kuwanna doorasho qaban maayaan. Haddii macaatan iminka laga aqbalo, marka dambena wuxun baa lagu odhan doonaa waa dhacday. Marka waxaad mari doontaa halkii xisbigii magaranaysaa, maxaa loodhan jiray, xisbigii loodhan jiray, way magaranaysaa Udub. Sidii xisbigii Udub ayuunbaa ciyaalku kaa xaramaysan doonaa, la odhan doonaa kan xisbigu beri ahaan jirayo, xisbigii magaranaysaa Udub oo kale sidiisii ayaad noqon doontaa dee. Ma fahamta? Xisbigii Udub baad markii dambe rag baa sheegtay oo odhan jiray annagaa magaranaysaa guddoomiye kaa. Markaa sida lagula doonaya waa sidaas. Markan waa inaad magaranaysaa ay kacdaan. Meel walba dagaal baa ka furan, waa la ogyahay. Dhulbahantana waxaan leeyahay Gooja Cadde waa idiin free. Annagu Gooja Cadde marka horena maa kumaanu jirin, waanu ku jirnay marka hore dagaalka, laakiin waa ka baxnay oo intii nagaga jirtayna waa ka baxayaan. Meesha ka adeegta waaye. Waxaana magaranaysaa dhalinyaro badan oo reer buu, waxaana deegaano badan laga qabsaday. Nimankii reer Buuhoodle ay qabsadeen waa kuwan, deegaano aad u badan bay qabsadeen maanta. Tuulahan bay ka soo hadlayaan, halkaasna waa lagu kala yaacay, waa lagu kala adkaaday meeshaasna. Dhulbahanta waxaan leenahay
Rag hurdo geelooda iyo xoolahooda la joogaa soo aadeen.
war ilaa Burco socda haddaad doontanaya.
Halkeeni baan joogaa hadda, dhaalmagaaga ka dhacay waata meesha godkooda ka aasnay, waana joognaa, waan ku sugan. Haddii aan weerar doonayna qaadnana inaa Qurlugu inaa Caynaba si kale lagumay qaadateen. 13 daqiiqaad meydkiina ku qaadan weydeen, aad ku jiri weydeen meesha kusoo doodoonateen. Rag hurdo geelooda iyo xoolahooda la joogaa soo aadeen, rasaasta ku bilowdeen. Habarja waxaan leeyahay, ama orodka hore ee dadka kusoo degdegaysaan joojiya, ama kadamba joojiya.
Daaya. Waa garta.
Meydkiina sidaa u jiidateen ood arkaysa sidii neef bakteeda u jiideen iyo dhaawiciiniba adinku nini fasaxay qaadashadiisa.
Meydkii waa laga yaacay, meydkii waa laga yaacay.
Waxaan leeyahay, haddii aad isku dallaan tillaabo dhul harti leeyahay, annagu dhulkana kuma socono, laakiin yeeli mayna hal daqiiqo intaasoo yaro harti leeyahay inaan ka kacno kana kici mayno. Ama Gooja Cadda ahaado ama Dheemaga ahaado ama Qurlugu agtiisa xuduud harti leeyahay ama Dhulbaanta leeyahay, inaad habeen ku gamaadaan lagama yaabo, nabadna ku gami maysaan. Waxaan leeyahay sidoo kale, haddii aad ororka joojin weydaan, Qurlugu daano lagu murmayaa iyo inta ka saraysa Qurlugu hataa waa magaalo harteed. Inta kale waxaan imaanka ku qabnaa in annagu leenahay noo xariisan yihin baan ogna sida.
Waad maqlaysaan, Qorilugad baa lagu murmayaa buuri wiilku, Qorilugad baa lagu murmi doonaa. Iminka ilaa dhowr ilaa 10 deegaan bay qabsadeen nimankani. Waxa weeye waxa dagaalamaya waa reer Hagar oo qura iyo beesha Habar Jeclo oo dhan aan mid ka maqnayn. Taa waxaa kasii daran in beeshii Habar Jeclo ay u yeedhatay tiri Samaroon ay noo soo gurmada. Xataa gurmadka Samaroon baa loo yeedhay.
Ciisaa loo yeedhay. Nuu reerkan u jilicsanaa, waa reer aad u jilicsan. Waa waxay Sabaroonna waa loo yeedhay, Ciisena waa loo yeedhay. De haddaba dhulkaasi Sabaroon iyo Ciise ha kaa celiyo, magaranaysaa? Hagar Aadan, reer Hagar Aadan ha kaa celiyaan. Wakaas Sabaroonna u yeedhatay xalayto waxa gawaadhi yaacaysa waad yaabaysa halkaas ee u gurmanaysa Habar Jeclo Solomadu. Marka waxaan leeyahay dulmigu, qofka dulmiga wada ee kibirka wada saasaa loo kibir jibinaya. In badan baan lahaa waar hoy deegaanadiina jooga oo dadka kibirka kala taga. Maantana magaalada la jooga laga qabsaday, magaalada imika magarasa Coodanle waa laga qabsaday, Gocondhaale waa laga qabsaday, Horfadhi waa laga qabsaday, deegaanadii bariga oo dhan waa laga soo qabsaday. Waxa u harsan Qorilugeedna waa la dul fadhiyaa, xataa Caynaba la dul fadhiyaa. Saacadaha soo socdana anu markaa harkan Hargeysa ka bilaabay, Burco ka bilaabay, meelaha ka bilaabo waa la qabsanaya. Marka idinkaa dee magarasa adaa Rabbigaa rasaas ka bariyee ku raaxaysan reenka kaaraha. Waxaan leeyahay waar haddaad doontaan Caynabana ku daraniyo, Caynabana ha lagu murmay, Caynabana waa lagu murmay, idinka waa maqlaysaa. Caynaba lafteeda ayaa muran ku jirta, soo maad garan. Wixii waxba kuma harsanaba, wax alliya wax idiin harsan ma jiraan. Sidaasaa deegaanadiina laydinka soo ka caydhsanaya. Aad baa u jilicsantihiin, gacmaha barooryo ku haysataan, dad aad u jilicsanaa, ukun baatiin, beed baatiin, beed jabayaatiin, rag ma tiidin. Wiilashaa yaryar aad arkaysaan, wiilashaas 25 jirada ah ayaa deegaankoodii dhan ka soo qaaday, meel walba ka qaaday. Gooja Caddana waxa weeye iyadana saa isku yar baa laga hayaa, hal wadaa bannaan. Muusena annagaa ku cibaadaysanayna, Muuse Hooleyna gacantayduu ku baxayaa, Muuse Hooley anna halkaasaan ku cibaadaysanayaa. Dhulbahantow, Dhulbahanto waxaan leeyahay iyo jamaahiirta, idinkuna kuwan ku cibaadaysta, cid idinku imanaysaa ma jirto. Reerkan waa loo taag waayey, soo maha? Reerkan reer miigoodii ina Kaahin iyo Saleebangaal soo dagaalka may gelinoo hub may siinoo dad may layn. Maanta wataasi haddaba yaa ka fataxun markaa? Muuse wakaa, Muuse dab buu idin geliyey, dabkaasna waxa weeye idinkuunbaa magarasa dagaalkaas una idinku koobnaanaya, cid kaloo idiin soo. Annaguna dagaal baaban ku jirnaaba, annaguna dagaal baaban ku jirnaayo idiin soo gurman mayno. Haddii Dhulbahanta idinka qaadayaan Garadag, meeshii balaayada ahaydee, meeshii waalayd, meeshii Garadag haddii laydka qaadayo, iyo haddii Caynaba laydka qaadayo, iyo haddii magarasa lagu murmayo Qorolugad, idinka lee waaye, idinka shaqadaas idinka idiin tallaaba idinka. Annagu dagaalkaas cid aan u gurmanaynaana ma jirto, annagaa Muuse caydhsanayna oo ilaa iyo Xarshin eryanayna. Waana laga warhayaa ciidankii joogay Gooja Cadde, sida la sheegayo shuban biyood baa ku dhacay, oo waxaa la sheegayaa in booyad looga dhaamiyey Garadag, oy booyaddii magarasa calooshu biyo magarasa wasakha cabeen, oy halkii magarasa ay sakaraad bay ku yihiin meeshii Gooja Cadde. Waddo walba oo laga xidhay. Waa arkayseen ciyaalkii Gooja Cadde lagu soo lugooyey, ciyaalkii Gooja Cadde lagu soo lugooyey oo le baad arkayseen oo leh waan iskaga tegaynaa meesha. Carruurtii oo dhan, carruurtii oo dhan meesha waa iskaga tegeen. Ciyaalkii oo yaraayo leh meesha waa iskaga tegaynaa, gaajaa ku dishay. Waa run, ciidamadan Gooja Cadde jooga cunto ma cunaan, gaajaa dishay, dhar ma haystaan, dariis ma haystaan, kaba ma haystaan, wax kabahoodina way dalooshameen. Meeshan dhibaato weyn baa ka jirta. Muusena waa ku iloobay. Habeen walbana hoobiyaa lagu garaacaya, habeen walbana dad baa ka dhinta. Malaad idinku been baa ku nooshin dee, dadkiinan beenta ku nool anuma ka hadlayo. Dad baa lagu sheekeeya ciidamada qaranka Somaliland ayaa meeshaa qabsaday, in yar bay Laascaan, qaar baa kule Laascaanood baa yar loo jiraa. Waradar Gooja Cadde gedkan eyga waxa weeye meel laga baxaa la leeyahay. Wadadii Dhabansaar way xidhan, Dhabansaaro qura furan, Maraagi waa xidhan yahay, galbeed iyo bari intaa waa laga joogaa. Bal foodha de ha soo baxaan, kuwaas ha soo baxaan. Wuxun baan leenahay nimankan may soo baxaan, maxay soo baxaan? Wadda ay ka soo baxaan ma haystaan bay. There is no way, wadda ma jirto. Waa Dhul Baante,